Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u waramanaya telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa sheegay in ciidamada militariga ah ay u tababarayeen dowladda Imaaraadka ay ku tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana ay dhanka mushaaraadka ay ka saacidi jireen Imaaraadka, ay wasaaradda gaashaandhigga wixii xaquuqdooda ay leeyihiin siin doonto wasaaradda gaashaandhigga wixii hadda ka bilaabmaa.
Aad aad umahadsantiin. Ciidanka runtii horaan u sheegnay in ciidanka dibudhis lagu samayn doono. Dibudhiskaasi weli wuu socdaa. 12-kii Abriilna waxay ahayd 58 guuradii asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi, oo ah taliyaha guud ama hogaanka guud ee ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii diyaargarowga ciidanka oo ku wajahan dhinaca la dagaalanka argagixisada xoogga ayaan saarnay, meel fiican oo noo maraya.
Wasiir, waxaad la wareegteen sida maqal ku haysano ciidankii tababaraysa Imaaraadka, waxma nooga sheegi kartaa arrintaas?
Arrinkaasi horta marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waddankan annagaa iskale, ciidankaasna waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka xuquuqdiisa wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed ayuu ku leeyahay. Waa ciidan waddankiisa ka shaqeeya. Laba dowladood waxay ku heshiin karaan inay dhinac walba, mar walbana heshiisyada labada dowladood ay galaan, ama ha noqdo ama heshiis guud oo multilateral ha noqdo ama bilateral ha noqdo, mar walba wuxuu ku salaysan yahay maslaxada waddanka. Marka dowladda Imaaraadka way mahadsan yihiin. Halkan waxay ka fureen ama meelo ka mid ah Soomaaliya inay ciidan noo tababaraan. Ciidankaas way tababareen, sidii hore aan u sheegay, badi ciidankaas waa la tababaray, tababaro kalena way sii wadeen. Annaga waxaan ka hadalnay ciidankaasi xuquuqdiisii dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula. Waxaad ogaataan teedi kale, cid kastoo wax ku siisa waa kumeel gaar un, ma aha nina ciidan waddan uu leeyahay oo xur ah ee ciidankiisii waddan kale kama mas-uul ahaa inuu sii wado mashaarkiisa. Way dhici kartaa in laba dowladood ay ku heshiiyaan islamarkaasna la istaakuleeyo, way dhici kartaa, laakiin lama dhihi karo long term muddada ciidankan uu dhisan yahayba dowlad kalaa beelaysa. Xoogaa sharaf dhacay nagu tahay, aniga saan aaminsanahay. Waa la istaakulayn karaa, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin annaga waxaan caddaynay ciidankan xeradaasi lagu tababaray inay yihiin ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka Imaaraadka tababarayey, Imaaraadka siin jiray mushaaraadka, deganaana meel u gaara, ayaa bishii 12-kii Abriil ee bishan aan ku jirno la soo wareegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Muqdisho.